Mudan ayaan maalmaha ka mudan, waa maalintuu meherkoodu dhacay, labada ismulkiyey. Waa mudan ayaan maalmaha ka mudan, waa maalintuu meherkoodu dhacay, labada ismulkiyey. Waa mahadale maantaba jacayl kiinii mudhbaxay, loo wada mushxaraad, loo wada mushxaraad. Waa mahadale maantaba jacayl kiinii mudhbaxay, loo wada mushxaraad, loo wada mushxaraad. Maslaxiya Maryama malabaysto oo marxabiya kalgacal, mara waaxid waad naga mudan tihiin. Maslaxiya Maryama malabaysto oo marxabiya kalgacal, mara waaxid waad naga mudan tihiin, naga mudan tihiin. Maslaxiya Maryama malabaysto oo marxabiya kalgacal, mara waaxid waad naga mudan tihiin. Maslaxiya Maryama malabaysto oo marxabiya kalgacal, mara waaxid waad naga mudan tihiin, naga mudan tihiin. Waa mudan ayaan maalmaha ka mudan, waa maalintuu laba isu maqnaa midowgoodu yimi. Waa mudan ayaan maalmaha ka mudan, waa maalintuu laba isu maqnaa midowgoodu yimi. Waa markiniye muxibada cishqiga ku maqnaada oo midigta isqabsada, midigta isqabsada. Waa markiniye muxibada cishqiga ku maqnaada oo midigta isqabsada, midigta isqabsada. Maslaxiya Maryama malabaysto oo marxabiya kalgacal, mara waaxid waad naga mudan tihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaynu isugu nimi xalfad qiimo badan oo meher ah oo dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo kuwii qabanqaabiyeyba aad iyo aad bay mahadsan yihiin, ugu mahad celinaynaa. Haddana waanu bilaabanaynaa. Waxaanu ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka oo inoo akhriyay wadaadkan la yidhaahdo Muumin Anas Muumin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا الفقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله العظيم.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan sidaynu hore u sheegnay waxaynu isugu nimi xaflad aroos oo meher ah. Sidaas awgeed dadkii ka soo qayb galay iyo dadka qabanqaabiyada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynu halkan isugu meerinaa wiil iyo gabadh walaala ah oo isdoortay, anigoo ka wakiila dhinaca wiilka, dhinaca kalena dee aan abti u ahay, wiilkan adeer u ahay. Waxaan codsanaynaa beesha gabadha, odayaasha gabadha ka soo jeeda, gabadha la yidhahda Sacdiya Maxamed waanu doonayno ninka la yidhahda Saabir Cabdilqaadir ama Abshir Cabdilqaadir in nala siiyo haddii Ilaahay.
Meesha joogo Oo ugaasyo leh, oo odayaal leh, oo dhallinyaro leh, oo marwo leh, oo gabdha leh, qof walba meeqaanka uu ku fadhiyo ayaa ku salaamay salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan intaa ka gudbo, dadka dantoodii u soo deeyey hawshan, mahadcelinta waxaan la qabaa walaalkaygii horay u mahadceliyey oo arrintaa ka mahadceliyey baan la qabaa. Markaan u galo danta meesha loo yimid, gabdhaha ehel baa dadku yahay, xaggiya xaggay jiraan. Hooyadeed baan hore u bixinay, ayadana waan bixinaynaa haddii Allah awoodda oggolaado. Waxaase ka horraysa dadka meesha fadhiyo ehelka inay bixiyaan oy nala bixiyaan. Warma nala bixideen? Waa bilaahi towfiiq. Sidaa darteed gabadha nala ka soo doonay waa bixinay, waxaanan siinay wiilka. Marka hore waxaan siinay dadka akhyaarta ah ee wiilka adeerayaashiis iyo ehelka ah naga soo doonay. Marka labaadne wiilka loo soo doonaan siinay. Waa bilaahi towfiiq.
Haddana waxaan doonaynaa haddii Ilaahay meherkana loo raaciyo idinkoo raalli.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalaha sharafta leh ee meesha tan isugu yimid kana soo qayb galay qoyskan maanta la asaasayo, waxaan Alla subxaana wa tacaala u mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina. Sidii walaalihii hore ay ugu mahadceliyeen, waad ku mahadsantihiin, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel. Intaa kadib, mawduucu wuxuu ku saabsan yahay isisiin laba walaala ah iscalmatay, Saabir Cabdulqaadir Maxamed iyo Sacdiya Maxamed Cadaysay. Walaalaha na soo weydiistay Sacdiyo Maxamed Cadaysay, si sharaf iyo maamuus leh ayaanu ugu wareejinaynaa. Waa ini siinay, waa idinku wareejinay. Waxaan kale oo ku darayaa in meherkiina la idinku daro haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Allaha barakeeyo reerka.
Aad iyo aad bay u mahadsantihiin sida sharafta leh aad noo siiseen gabadha, waana ku mahadsantihiin. Haddana waxaan doonaynaa inaanu meherkii galo, arrintii meherka. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo qabanqaabayaasha.
Anigoo wareejiyey walaayadda gabadha, meherkeedu $4,000 yahay, magaceeda la yidhaahdo Sacdiye Maxamed Maxamuud.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. النكاح مهين للدين ومعين للشيطان، عصمة لمن تمسك به ونجاة لمن اتبعه. سعدية محمد عيس، سعدية محمد محمود، ومهرها 4000 دولار أمريكي، ولها المطالبة منك متى شاءت. أقبلت نكاحها؟ قبلت نكاحها.
قبلت.
نكاحها.
قبلت.
نكاحها.
قبلت.
تزويجها. زيادة مهر المذكور.
Sacdiye Maxamed Maxamuud oo meherkeedu yahay $4,000 oo Maraykana, nikaaxaas meherkaas ku aqbashay?
Waa ku aqbalay nikaaxa meherka, ku aqbalay.
Maasha Allah, Allahu akbar.
Bal sooriyadii siday ahaan jirtay, geelal iyo waxbaa la bixin jiray, waxaa la geel iyo jaranjarada ma soo kori karo, waa kana ku wareejin.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا إلى بابا إسكان mutaystay nimcooyinka iskeen lagu mahadiyo hadda ee ka leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Walaalaha kasoo qaybgalayna waxaan leenahay talada iyo toobadda Allah idinku hagaajiyo. Marka ugu horreyn waxaan dhahayaa, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhaahdaa dad yaa u geesisan, yaase u deeqsisan. Dad waxaa u geesisan gabar reer dhalay wax la soo baray ninkii yidhaha hadlay siiyo. Waxaase ka deeqsisan ninkii gabadhiisii uu soo korsaday yidhahda waa ku siiyey. Qofka dadku siiyo marka hore waa loo mahadnaqaayo, mar saddexaad iyo mar koowaad iyo mar labaadba waxday waa mahadsantihiin. Intaanan u guda gelin arrimaha kale, waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo wiilka. Mas-uuliyad weyn baa ku fuushay. Laba jeeraad guursatay, mar keliya ma guursan. Waxaanu markhaati ka nahay inaad laba jeer guursatay. Gabadhaanu ku siinay dhaqo oo noo dhaq, waad fahantaa filaya. Gabadhaa maanta madal baa lagugu siiyey, dhaqo oo noo dhaq. Mas-uuliyadda guurku waa dhowr nooc, kabta adiga ku fuushay waa dhowr nooc oo isa saaran. Marka waxaa rabaa dhowrkaa nooc isa saaran in xisaabta kugu jirto. Adigana saasaan ku leeyahay. Berigii hore dee dadku dhaqan bay leeyihiin, madal waliba magac iyo maamuus iyo milgay lahaan jirtay. Madashan oo kale waxaa la yidhahdaa sooryali. Waxay ila tahay gabadhani waa dee laba yarad baa filaya, halkaas iyo kuu dhawalada laba yarad baa iska diyaarinaysaa, waa lagaa soo doonaya meesha geela daqay, waa la yaqaan bayla tahay. Laakiin tanoo kale waxaa la yidhahdaa sooryali, iyo sooryali baa rabaa inaa wareejiyo. Waayahay, waxaan rabaa dee wakiilkii gabadha dhiibay inaan ku wareejiyo alaabtii boqortooyada iyo sooryadii xafladdan ay lahaan jirtay. Waxaan rabaa inaad iga guddoonto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa guddoomay. Waxa weeye Soomaalidu sida odagu u sheegay, sharci bay lahaan jirtay ama dhaqan soo jirayna. Markii gabar la bixiyo waxaa la isisiin jiray gabadhaas wax lagu abaalgudo oo ama sooriya la yidhaha ama yarda la yidhaha ama wax wixii la rabaa lagu sheego. Wixii la keenay waa guddoonay si sharaf leh oo kalsoonida baanu guddoonay. Wabilaahi tawfiiq.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin mar saddexaad, mar afraad iyo mar shanaadba. Waxay la tahay gabadha habaryar iyo eeday iyo giddi waa loo soo dardaarmaya, adiguna dardaaranka waa qabtaa. Madasha dardaarankeeda adigaa iska leh, wixii ka soo noqdana adigaa iska leh. Waxay la tahay inaan waxba kasoo noqon doonin biidnillahi albaari. Adiga dadaal baana ku leenahay, mas-uuliyaddu saa moodaysa maaha, waa culus tahay. Ilaahayna ha kula galab galo. Wabillahi tawfiiq.
Maanta waa laba xil sida hore lagugu sheegay. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haddii intii garabkiisa soo istaagtay, dhammaan dhalinyartan quruxda badan waa u mahad celinayaa. Midda kale, hal mid baan dhihi lahaa Saabiro Landheere, sidii hore maaha meeshu, xaaladda hadda way adag tahay. Hal mid baa hadda la ii sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay qadadii iyo wixii la cuni lahaa Landheere soo tuura.
Wadaaga dareentihiin ilaa xad isteeqayo isdaawadaa tihiin. Inaad isku dooqtihiin, isku dooqtihiin, lamaana isdoortayo wadaaga dareentihiin ilaa xad isteeqayo isdaawada aad tihiin. Duntana laysugu xidho tihiin dawadaag jacay, dadka dadka ka maqhraatiyo warkiina ku diirsade. Duntana laysugu xidho tihiin dawadaag jacay, dadka dadka ka maqhraatiyo warkiina ku diirsade. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar dartiin baa loo tumee,